Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa sheegay in wasaaraddu ay dardar gelinayso canshuuraha bariga ee gobolka Mudug. Arrintani ayaa wasaaraddu maalmihii ugu dambeysay ku howlaneed, taasoo salka ku haysa si kor loogu qaado dakhliga dowladda. Mar kale faahfaahinta warkani weriye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda Puntland oo weheliyo agaasimaha guud ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta ka warbixiyey dardargelinta canshuuraha beriga oo ay u joogeen maalmahan gobolka Mudug. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa waxa ay wadaa qorshe lagu dardargelinayo canshuuraha beriga, islamarkaana bulshada lagu wacyigelinayo sidii ay u bixin lahaayeen canshuuraha. Cali Jaamac Gaashaan, agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa ka warbixiyey sare u qaadidda canshuuraha beriga.
Ayaa wasaaradda maaliyaddu waxay dadaal badan saartay sidii gobolka dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa oo dhinaca canshuuraha. Canshuuraha dadweynaha gobolka ayaa bixintooda laga rabaa. Gobol walba waxaa rabaa. Gobolkan Mudug wuxuu ahaa, marka laga reebo fudada Boosaaso oo magaalada Boosaaso oo dakhli ugu badan kusoo xaro dalka, gobolka labaad buu ahaa. Maanta kaalintii uu ku jiray waa ka hoos maray. Gobol walbana tartan baa lagu jiraa oo gobollada tartan bay ku hoos jiraan: Karkaar, Nugaal, Sool, gobolka Gardafuul, Haylaan, Sanaag. Gobolada waxay ku jiraan tartan. Gobol bana tartankiisa waxaa weeyaan dadkiisa ayaa laga rabaa, ganacsadiisa iyo ciidamadiisa iyo inay isku tashadaan oo nidaamkoodaan. Annaga canshuur badan baanu gobolka intaan ka hirgelin insha Allahu. Canshuurta UN, shaqaalaha UN ka kamid ah, canshuuraha biyaha, kuwa korontada, saliska, waxyaabahaas o dhan waxbaan ka qaadnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu wax aan dadkana culays ku ahayn oo dowladda culays ku ahayn. Dowladdu iyadoo arrintaas ka fikiraysa hadda ka hor waxaa soo saartay Puntland Taxation Framework.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ku boriyey bulshada gobolka Mudug inay canshuuraha bixiyaan si bulshada loogu adeego.
Waxyaabaha laga qaado isagaa dib loogu celiyaa, hadday noqoto waxa weeye horumarinta gobolka oo barnaamijkan JPLG ee dariiqyada ah, iyo hadday noqoto dhismaha waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha, iyo hadday noqoto dhismaha waxa weeye goobaha ciidamada iyo goobaha saldhigyada iyo dayactirkooda iyo repairingkooda iyo bixinta mushaharaadkooda iyo khidmadaha gobolka institutionada ka shaqeeya ee jooga. Sidaa daraaddeed marka gobollo miisaaniyadooda awal hooseysay oo markay arkeen shuruucda waxa weeye la ansixiyey ee tax framework qeexayo, ganacsatadoodii ay halgan u gashay inay tartan la gasho gobollo kale ayaa jira. Gobolladaas waxaa ka mid a gobolka Nugaal baa ka mid a. Runtii gobolkaasi waxaa lagu ammaani karaa miisaaniyadiisii ku talagalkii waxa weeye sanadkii dowladdan ay xilka la wareegtay 2014 inuu hadda waxa weye ku laba jibaarmay waxa weeye miisaaniyadda hore ee gobolka u degsanay. Taa waxaa ku ammaanan shacbigaas gobolka degan. Gobolka Bari oo isaguna dhaqdhaqaaq fiican ay ka socoto, hase ahaatee hadda aan la qiyaasi karin waxa weeye inta uu ka sara maray miisaaniyadiisii hore. Gobolka Mudug oo aanu hadda goobjoog nahay oo aanu joogno, waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu ka wanaagsanaan doono gobollada kaleeto, maadaama ay dowladdu haddeer efforts fara badan gelisay oo goobihii waxa weeye xukuumaddu ay lahayd dhismayaasha sharci darrada laga dhisay xukuumadda dib loogu wareejiyey, goobihii dowladdu ay lahayd oo dadku deganaayeen oo hadda waxa weeye dib loogu wareejiyey dowladda. Taas waxay caddaynaysaa inay dadku bisil yihiin, nugul yihiin, og yihiin waxa weeye bilicda gobolkoodu inay ku xiran tahay waxa weeye waxyaabaha laga doonaya iyagu inay fuliyaan.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.